Maxaad qofka dembigiisa ula wadaagsaa? Mid kale sir kalena waa idiin sheegaya. Qofka qof caayayo weligiina ka xanaaqin. Anigu horta ilmahayga wixii soo gala waa ka gubtaa, been idiin sheegmay, laakiin naftayda dan kama lihi, because waxaan u baahanaa in la iga jaro dembiga. Intaasi waa taas. Wiilkii Raaga Cabdi ee Qaaliladan qabay, fanaanadii Qaaliladan, iyo gabadh qurux badan oo wiil yaroo qurux badan wadata oo isku dhegan baan arkay. Waxa runta ah iyo waxa beenta aan Ilaahay baa garanaya. Social mediahan beentiisa iyo runtiisa waa isla eg tahay, haddaaban beentu badnayn, Alla kacabsiguna wuu iska yaryahay. Bal aan horta yaro dhegaysano codadka Qaaliladan, iyo waxaan rabaa inaan si wacan waxu yara dul istaagaan rabaaye. Soo saas idin lama qurux badnaa, dhalinyaro? Intaan codka halkan idinka dhegaysiiyo, inaan kabacdina hawsheeda galo, soo idin lama qurux badnaa? Yaa Queen of Garissa, Yaasmiin, runtaan kugu jecelahay. Queen quruxeey, thank you habar yar Yaasmiin Tina, salaan sare. Queen Warsan degan, salaan lamid ah. Ice qofka userka ugu qorantay muxuu yidhi? Ice ice. Inantii Qaaliladan baan arkay, dad badan baan arkay, waxbaa iswada dhex qaadaya. I don't know sheekadu siday tahay. Waxay dhaheen Qaaliladan ma isku dhex yaacday? Okay, bal inay isku dhex yaacday in kale. Naag la yidhi ninkaaga baa ilmo dhalay, waa isku dhex yaacaysaa. Qaaliladan ma isku dhex yaacday? Okay, bal inay isku dhex yaacday in kale. Naag la yidhi ninkaaga baa ilmo dhalay, waa isku dhex yaacaysaa. Okay, bal inay isku dhex yaacday in kale. Naag la yidhi ninkaaga baa ilmo dhalay, waa isku dhex yaacaysaa.
Naag maseersan marka ay leedihiin, maxaan ka baseeraa? War aad weydiiye, bal xaa ka baseeraa, walaalayaal? Bal waxaa ka Soo qora.
Miira, salaan lamid ah.
Anigoo lay guursanaa idi dhahay dhege, bal xaa ka baseeraa, walaalayaal? Bal waxaa ka Soo qora.
Miira, salaan lamid ah.
Anigoo lay guursanaa idi dhahay dhegeysta, anoo Raaga oysa i guursan. Midda kale waa weydiiyey naagta.
Miira, salaan lamid ah.
Soo qora. Anigoo lay guursanaa idi dhahay dhegeysta, anoo Raaga oysa i guursan. Midda kale waa weydiiyey naagta, waxaa ku yiri Raaga anoo i jecel yahay, asoo i jecelna naag wuu la seexan karaa, wuuna kasoo tubi karaa, laakiin waxaa ku yiri proof inaad keensatid waa sistare, proof inaad keensatid waa muhiim. Laakiin waxaa ku yiri proof inaad keensatid waa sistare, proof inaad keensatid waa muhiim. Ilaa waagi ilaa hadda marka proofkii aa weyday, hadda maad keenay adduunyo gabagabaa.
Hees baa waxay tidhaahdaa: haddii dhegta ruux la jaro, daloolku waa joogayaa, jaleelada gee ruux la jaro, daloolku waa joogayaa, jaleelada gee ruux la jaro, daloolku waa joogayaa, jaleelada geedaha inabowma kala jarmaan. Walaalay, u hiili gabadha Ilaahay lagu inkiray. Aniga Yaasmiin baa la yidhahdaa, runtaa laygu yimaadaa. U hiili iyo waxaa ma aqaani qabiili ma lagu inkiray. Aniga Yaasmiin baa la yidhahdaa, runtaa laygu yimaadaa. U hiili iyo waxaa ma aqaani qabiili ma qaado, reeri ma qaado. Hadalkana waxa igala gudboon baan odhanayaa. Qaali waxay tiri ninkaygubay tiri isagoo i jecel oo ila jiifa buu naa kale kasoo tumaya. Calashaan waa ninoo waxba noqon maayo. Qaaliya, inaad horta hadalkaas waxaan kaa leeyahay, kor biliseed kaba isma dheera, kor biliseed kaba isma dheera. Haddii aad adigu isagoo guriga kuu jiifa aad nin kale u geli lahayd, dhiladaa lagu odhan lahaa, masxaan baa laguu samayn lahaa. Maxaad u leedahay ninkaygu isagoo ila jiifa oon isjecelahay naa kale kasoo tumayaa? Ma dhillay baad ku qanacsantahay inaad soo xiriisatid? Zaani baad ku qanacsantahay miya inaad soo xiriisatid? Waxaa la yidhi naagta ninka zaaniga uu guursado iyaduna waa sinaysataa. Ilaahay baana diintiisa ku yidhi. Waxa aad gabadh ugu fafakatidna anigu maba arko dee, qaaliyay, wallaahi bilaahay. Horta meeshan codod badan baa yaacaya, laakiin waxaad gabadh ugu fafakatid maba arka anigu. Maxaad adigu ka baqaysaa? Maxaad ka sasan tahay? Maxaad ka xanuunsanaysaa? Maxaa ku soo gubaya? I don't know. Adigu gabadh Soomaaliyeed baa tahay, sidoo kale ma rabo inaan kugu qaldamo, laakiin waxaa la yidhi af jooga looma adeego. Walaalay, ninkani waa nin Isagoo sariirta kula saaran buuta guriga kaaga shaqaynaysa, suuliga kaga dhexgelinayaayo, daaradda kaga dhexgelinayaayo, qolka kugu xiga kaga dhexgelinayaayo. Anigu yaa baan arkay qaaliya, ninka bahalka dhinaciisaa taagnayd, bahalkiisa dhinaciisa miyaa taagnayd? Maalinta qiyaameed ma maalinta qiyaamad la soo baxaysaa? Qaaliladanay, anoonku aflagaadaynayn oo aadan xumaan ii arag, oo runtii xaqiiqatan gabadh aan jecelahay aad tahay, ninkan tuubada iyo labada xiniyo dhexdooda maadan taagnayn. War uma haysid meeluu geliyey iyo meeluu ku fiiqay. Soomaaliduna waxay tidhahdaa, sidi sidilayne dhuludhacaaga hubso, sidi sidilayne dhuludhacaaga hubso. Jeclaatayaa, jacayl badan siisayaa, bahalka ka haqabtirtayaa, maadan jeclaanina. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan nin la ilaalin karin, runtaa kuu sheegayaaye. Waadna ku dambaabaysaa haddaad tidhaahdid ninkaygu muun samayn, waad ku dambaabaysaa. Muxuu isagu u hadli waayey? Gabadha maadaa ka dhalay ilmaha? Maday ku soo qabsata? Kumayn soo qabsan. Waxaanay nin difaac maaha macaanto. Runta kuu sheegayaa quruxey, qaali quruxey, gabadh degan oo aan jecelahay oo xaqiiqatan qoyskeeda aan aada ugu farxo, oo maalintii ay Soomaali ku aflagaadaysay ay madhasho ku lahaayeen xitaa aan u hiiliyo, u hadlay, aan u duceeyey in badan, adoonay ogeyn aan sujuudda kuugu duceeyey baa tahay. Laakiin khaladka waa kaa qabanaya walaalkaa. Waxaa la yidhi magtana la bixi, maraggana ku fur. Horta anigu ma hubo ninkani inuu ilmahan dhalay, inuu zinaystay iyo inuu gabadhan waxaa ku sameeyey, laakiin ilama aha gabadh yaroo sidaa u eg oo sidaa u qurux badani intay bare bulsho soo istaagto inay oran lahayd ilmaa la iga dhalay oo aan aabba lahayn oo ninkaas iga dhalayoo wecela. Ilmaha yar xitaa waxaan ku arkay adiga oo aflagaadaynaya oo wecelka ku haya. Haddiiba ninkaagu dhalay ilmahaagu la dhashay, ka xishood, waa ilmahaaga walaalkii baan ku oran lahaa. Waxbana ha ku diganin gabadh walaashaaya oo dhibaato ku dhacday oo quruxleeya oo weliba intaa lago inan yaro ciyaala ah. Ninna ha u doodinoo ha kasoo horeyn. Waxaynu ku ba'nay haddaynu naagaha Soomaaliyeed nahay, afarta cadcad uun baynu candhada soo gashano, faaraxinka un baynu daba jaranno. Inkaartu meelay inagaga dhacday garan maayo, meelbay inagaga dhacday. Waa qajina waa lahaya, waana la daba xiiqsay. Walla inaynu wiilasha Soomaaliyeed qaji wadan. Ar nima nool baa tihiin, nima nool baa tihiin, nima nool. Maqaji waa laysku diriraa, maqaji waa laysku caayaa, maqaji waa laysku eryadaa. Horta biriqu waa iska dagaal, waa iska dagaalka yaga. Marka runta aan ka hadlo anigu, marka xaqiiqadeeda ka hadlo, iska biriqu waa iska dagaalka yaga. Wiilasha Soomaalida waa loogayna biriqya ahayn. Waanu ku cara burburnaayo, maad aragteen ragga iyo dumarku imanka markaa nin iyo naagtiisa isqabsadaan guriga dhexdiisa, ifur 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 un baanu dhahnaa, ifur ifur. Ifurta waa xoogga yaga, iyadoo in xitaa niyad naga ahayn ifurtu, ma garateen? Ifurtan baas iyadoo niyadba naga ahayn bay xoogga yaga tahay. Laakiin qaaliyey, wallaahi bilaahi, waxay ahayd hees baa waxay ahayd: labaley labaley adduunyoy lehel iyo lawaayey, liito liitiya nin ladanay, labadaa intay tahay. Bal maxaan kaga lugo-aya? Laf baan toobin ku hayaa, ludda waan la seegaa. Qaaliye, laf baa toobin ku haysaa, laf baan toobin ku hayaa, ludda waan la seegaa, lug baan faras ku raajaa, leexadu igu qariyaa. Iballami maxaa tiri? Ninkaygu, ninkaygu wecelka, ninkaygu ma dhalin. Maxaad la sastay walaal qurxeey? Maxaad la sasta? Waad xanaaqi doontaa, waxaad oran doontaa habar weyno walaale leh, raalli ahow, habar yar, eedo, hooyo, intaba waa ku oranaya, ayeeyo. Maxaad la sastay adigu? Maxaad uga soo horeysaa adigu? Adiga maxaa saddexeeye kaa dhigay? Ninkani af buu leeyahay, qof andhikaaba maaha. Nimanka Soomaaliyeed waa googaalaystaan, naagaha waa la googeystaan, way la googaalaystaano, way caayaano, waxay doonaan bay ku sameeyaan. Af jooga looma adeegaa la yidhiye. Haybe hadduu xabaal ku jiri lahaa, haa, soo Haybe maahayn magaciisii? Hadduu xabaal ku jiri lahaa, haa, difaacoo u hadal. Laakiin nin nool oo dunida saaran oo soo taagan, maxaad gabadha ugu xagxaganaysaa? Ilmaha yaree sabiga aad leedahay garacan aniga ka qaadaya, dhakhtarka halkaasaan kuu geynayaa, haddii uu ku caddaan waa ilmahana waa kaa reeban, adigana xabsi baan ku dhigaya. Xoog badanidaa walaaley, xoog badanidaa walaaley. Miyaadan is ogeyn inuu wuxuu saddex dalqadood kugu qabo uu Faarax mijabaasta yahay? Miyaadan ogeyn inuu dalaq dalaq baday? Gabadhuna waa gabadh yaroo qurux badan, runta haddii laga hadlo, gabadh yaroo qurux badan wey gabadhuna.
Ninkii arkaaba waa hunguraynaya. Naa walaalay, anigoo iga xoog badan tahay. Naa kii dhowr iyo labaatanka sanahaas jeclaaya iminka isla gabownay. Anigu wallahi baan ugu digay damleeyeen oona u qararacleen. Maxaa la qararaclaynayaa? Saamaba halkiisaan dhex taaganahay mise meesha wax ku samaynaya baan ogaa? Ma ogi. Af jooga looma adeegaa la yidhi. Inaadeer qurxey, walaa habar yar, eedo hal waan is yaraynayaa, ana da'dan ka cararaya, kadeedkaasaa na haysta haddaan naag Soomaali lahaa. Habar yar qaaliladaney, gabar yaroo qurux badan baa tahay, karaamadaada iyo sharaftaada oo weliba Soomaali jeceshahay ha ku waayin ninkan difaaciisa, sababtoo ah af jooga looma adeego. Naaga haddaynu nahayna, naagaha Soomaaliyeed inkaar baa ku dhacday. Ilmaada rayaalow, maxay hadda gabadhii Hargeysa waad arkayseen, Somaliland la rafaadinayay, naagaa dhinac ordaayay ninka. Naag kale uunbay lug tahay. Saa iminka way ogaadeen ninkiyadiina, faaraxyadiina way ogaadeen faaraxyadiina saad isu necebtihiin. Qaaliya, shoog yuun ku qabsan, sas yuun ku qabsan. Waxani waa nin shalay waa tii rafaad iyo balanba la isugu soo kin celiyey eed kala tagteen. Maalintaas ad awal ku kala tagteen mise arrin kale ma garanayo. Anigu dadkii u ducaynaya baan ku jiri inaad isku soo noqotaan. Midda kale, dhibaatada jirtaa waxay tahay, haddeer haddaynu nin iyo naag isku dhacaan, hababababa, ninkun baan wada qabsanaa, mana ogin xitaa naagtu inay qaladku yahay. Harf Faaraxinkii, Faarax Majabaasto, gabadhi wasilciyey, gabadhu dayacay, gabadhu ka tegay. Hadduu doono yadaa soo cuntay oo bahala. Naagtu kama hadlaya qaali, laakiin waxaan ka hadlayaa sideedaba. Ilaahay baa garanaya nin iyo naag guri ku wada jira horta kooda qaldan iyo kooda saxan. Laakiin ta aanu ku eedayno nimanka mar walba waxa weeyaan awlaadda ay furaan. Markay gabdhaha furaan, awlaaddanay ka dhaqaaqayaan ay furaan ayaanu ku eedaynaa. Qaaliyey, aan talo ku siiyo. Waxani waa nin saddex baana kuu keentay, berrina weji kaluu samayn karaa, sinyaaluu bixin karaa, sisi kalaad u dhadhami kartaa, bariis isku dhex karisa baad u noqon kartaa oo kusoo taagan. Deetana waa kaa boodi kara. Tan badanna male, raandhiis badanna male, horaanku ugu sheegay, dhadhan iyo shiikhtoonna male. Badankoodu nimanka Soomaaliyeed afarta cashee hore xiisaha jacaylka way laabkacaan oo way hiyikacaan oo way gargariiraan, laakiin afarta dambe way xiisa dhigaan oo sibay usii futo xun yihiin oo usii buuran yihiin oo usii luga yaryar yihiin. Waxba ha ku xiiqin ninkan, gabadhaa walaashaayana ha ku kala dhimanina ninkaa dartii. Ninkan hadduu soo guursado gabadh, naag Soomaali caqligu waa waxaan isiri naagaha Soomaalida caqliga candhadaa laga geliyey. Ninku naag buu guursanaya, harraf naagtay u booda tegaysa. Maxaad naagta ugu boodaysaa? Naagtu maydaa guursatay? Waxaan kula jooga sariirta kula saarane dulliga abaa lalay oo gabadha raadsaday. Maxaa gabadha ku xagxagataan horta? Anigu waa idiin sheegay dee, ninkaygu saaxiibadii bii la guursaday, weliba in adeertaya, weliba walaashaya, weliba gabadhaan meel wax ku wada cunaya oo isla qadno, isla quudanaya. Weligay qodaxi kumudda kuma oran. Oo maxaan ku oranaya? Meedaa soo raadsatay meeshu da waa Africa. Gabdhahana dan baa ku qasbaysa oo u geynaysa. Xoogaa yar buu u daadinayaa, qabcada ariga loo daadiyoo kale, xoogaa yarunbuu u daadinaya, kusoo jiidanaya, wuu kaxaysanayaa. Anigu gabadh afba kuma lihiye. Gabadh ninkaygu hadduu hadda kay qabaa, hadda hadduu gabadh soo guursado, meel baan beris ku wada cuna aniga iyadu, isagana albaabkan ka saaraya, go-aankaygan qaadanaya. Anigu naagnimaan leeyahay aan go-aan ku qaato, kudha war waddadaa ka baxona dhaaf. Iyaduna inta iska soo furtaba aniguna iska fura. Markaasaanu anaga heshiinay, because wuxuu inuu dulaysta yahay baanu aragnaa. Ninku hadduu dulaysta yahay, gabadh inaa u xagxagatid maba aha. Gabadh buu aaday, gabadh buu guursaday, gabadh buu sidanayay, isagaa raadsaday walaalo. Gabdhuhu waxba ma raadsadaan, nimankaa wax raadsadaa. Ninkan kula jooga hadduunan mas-uul ahayn oo geedkaagu uu deeqi waayey, maxaad la qarqaraysaa? Gabdhahaad u qabsanaysaa walaal? Sow qalad maaha iyo godob iyo ceeb? Ilmaha yaree saqiirka ee sabiga aad garaca ku haysida social media la dhex taagan tahay, meher iyo xaaraan wuxuu ku dhalay waruma haysid. Inaad aflagaadaysid xaquma lihid. Gabadh adigoo kale ana inaad aflagaadaysid xaquma lihid. Qaaliya, runtaan kuu sheegayaaye, gabadh xidiga fanaanad Soomaaliyeed soo ahaan jirtay, jilaa Soomaaliyeed ahayd, ilaa hadda ah hooyo Soomaaliyeeda, aad dadku u jecel yihiin baa tahay. Laakiin samcadda iyo karaamada ha iska dulqaadin. Waa iga dardaaran iyo iga waana karbaasha u arkin. Waa iga dardaaran iyo iga waana karbaasha u arkin. Intaan kaa guweynahay baan kuu sheegayaa wax. Kaama caqli badni, laakiin intaan kaa guweynahay unbaan wax kuu sheegaya. Waxaa layidhi ninku kaa weyne in garaadkeedna kaa weyn, il garaadkeedna kaa weyn, mise in garaadkeedna kaa weyn, wad eefa waxay doonta ha noqoto. Taasi waa taa. Qaaliyey, haddii lagula talin jiray dee anuu kula taliyey. Haddii dadku karbaashayna, anuu kuma karbaashayo oo dee gabadh yar baa tahay oo gabadheedoo kale ah. Habaryar macaaney, albaabada aad garaacaysid waa qaldan yihiin, wallaahi bilaahi tallaahi. Qof la jecel yahayna waa tahay.
Karaamada ha iska tuurin iyo sharafta. Qof Soomaali dhexdeeda magac kalena waa tahay. Shalay ninkan anagu adaanu kugu wada aragno, kugu baranno oo noo keenay. Waad guursatay, guur xalaalaa idin dhex maray, Ilaahay awlaad buu idinkala siiyey, guri qurux badanna waad ku jirtaane isku waara baan idin leeyahay. Oo jacaylkiinu raandhiis ha yeesho oo yuuna noqon kii Soomaalida bilaa raandhiiska ahaa, inkastoo iminkaba uu si usoo futaxun yahay. Taasi waa taa. Ninka Raaga la yidhaahda ee cad baan usoo gudbayaa ee quruxlowga ah. Wiil quruxlowga baa tahayoo maasha Allah aadna u degan. Soomaalidu horey uga maamaado, waxay tiri waraabaha ka qayliya iyo ka aamusan ka qayliyaa la qaato. Ka qayliyaba qawqawdiisaa laga sii urursadaayo, xoolaha laga ootaa, laakiin habaarqabaha aamusan markuu kusoo galo khatar weeyaan. Ma garatay? Waxaa ku idhi wiil qurux badan baa tahay, gabadh qurux badanna waad guursatay, ood isku eej tihiin ood isu qalantaan. Ku oran maayo maxaa hoosta badan baa tahay, gabadh qurux badanna waad guursatay, ood isku eej tihiin ood isu qalantaan. Ku oran maayo maxaa hoosta kaa falay oo nin Soomaali baa tahay. Allahu yaclam horta inaad ilmahan dhashay inaadan dhalin, inaad zinaysatay in kalena anigu de waruma hayo oo kuma dambaabi karo. Laakiin waxaa ku oranayaa nin yahow quruxda badani, nin yahow quruxda badan ee jookarka ahi, hooy nin yahow, nin yahow quruxda badani, haddaad istiri nafaqayso oo hablaha ku nasiibso oo gabadh yareeda quruxda badneed ee sariirta kuu jiftay, guriga quruxda badan kuu goglatay ee saa kuu koolkoolinaysay ee ku deeq weyday, horta cilada boodboodka iyo duulduulka iyo dalaqdalaqda nimanka Soomaaliyeed baad la wadaagtahay, wax gaar kuu amaaha. Waa waxaad nimanka Soomaaliyeed aad kala siman tahay. Hase ahaatee waxaa foolxumo ah oo inkaara oo cuqubo ah adigoo guur xalaala ku jira in lagu yidhaahdo waad soo sinaysatay oo ilmaad meel kusoo dhashay. Waaba shaydaan baaba kaa adeegtay oo ku qaatay oo waabad soo samaysay oo wayba dhacday oo dee gabadheer oo gabadheer oo qurux badan waad ku qalbi fuqda, waad iska qalbi raacda oo deetana haddaad doontid siday nimanka Soomaaliduba yaqaaniin, laba wiil oo kurayoo saaxiibadooda intay khamiisya usoo xidhaan bay ku dhahan shiikhiyo noqda, qodbasiray gabadha qac ku siiyaan, hadhowna waa kaga tuurtaanoo waa ku guursaday bay dhahaan. Gabadh wiil qurux badanoo saaba eeg aragtayna diidi mayso oo dee quruxdiisaaba indhasarcaadisay intooda badani. Waryaadhaheen anigu berigaan yaraa walaahi fariid baan ahaa, quruxdayma indhasarcaadin jirin, aday kugu taallaa quruxdaadu baan oran jiray, maayo wax laga faa'iidaysto. Fariida noqda gabdhaha yareer qurxaha badan oo yaan laydinka faa'iidaysan. War haddiiba shaydaan ku qaatay ood ilmahan aad gabadhan haf iyo balow intaa tiri aad gashay, waar hoy talan kuu hayaa, ilmuhu waa ilmahaagii, hadda firin kumuu oran isagu idhale adaa niikiyey. Ilmuhu waa ilmahaagii haddaad adigu dhashood is og tahay oo Alle kugu og yahay oo aad gabadhaa la kulantay oo aad habeen yar isdhuuqdhuuqdeen. Waar hoy, waar hoy, hadda firin, waryaa hoy, ilmahaaga hadda firin. Maalin aan maanta ahayn bay eeshu kaa daba iman doontaaye. Arrintana way iska soo cadaanaysaayo adduunku iminku way qasacad yaroo halkaasu ku jiraayo ilmaha lagaaga daba hari maayo, dhianay baa laga qaadayaaye. Intaad dhowdahay waxba ha aamusnaanine, waraabaha ka aamusan baa ugu darane dadka soo huluusha wax gamka siiye. Naa weligii nin aamusan iska jira. Ninka aamusan waa masiibo, soo ma ogidin? Rabbi baan ku dhaartay ninka qayliya qaqaqaqaqaqda haya maaragteen, nakaa waxba uguma hooseeyaan, waa nadiif. Ninka qayliya hadalka badan wallahi waa nadiif, waxba uguma hooseeyaan. Laakiin haddaad aragtid nin aamusan oo shiba, diintan ku dhaartaye waa nadiif. Ninka qayliya hadalka badan wallahi waa nadiif, waxba uguma hooseeyaan. Laakiin haddaad aragtid nin aamusan oo shiba, diintan ku dhaartaye waxa weeyaan salaanta guud sakiinta hoos sir bay wadaa sayaa Jaylaani, salaanta guud sakiinta hoos sir bay wadaa sayaa Jaylaani. Iska ilaaliya nin aamusan haddaad aragtaan, beri loo aamusan yahay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi inta muuqata shanteed baa hoos usii maqan, xagga hoosena waa ka waashaa, waa ka shaqeeya, saas u wareega. Alla maxaan garanayaa nin aamusan oo yidhahdo hebel waa nin xishood badan oo aan arkay isagoo le taa ma aragtay, ha saasaan ku samey, taa ma aragtay, alla hoogay, alla hoogay. Nimanka aamaamusan aada uga fiirsada, nimanka aamaamusan aada uga fiirsada gabdhow. Wiilo waxba ha aamusin oo afka laba liira ha saarina. Wiilasha Soomaalida waa kuwa dhilana dhaha, waa kuwa na kufsada, waa kuwa nala googaalaysta, waa kuwa nooc walba, waa kuwa na garaace gacanta noo qaada. Annaga malaa'ig ha isaga kaaya dhigin. Walaalow, qof basharaa tahay, khalad waa kaa dhici karaa. Haddii khaladkaasi uu kaa dhacay, kuwana garaace gacanta noo qaada, annaga malaa'ig ha isaga kaaya dhigin.
Walaalow, qof basharaa tahay, khalad waa kaa dhici karaa. Haddii khaladkaasi uu kaa dhacay oo aad ilmahaa leedahay, Raagow, sidii nin ragii uu samayn jiray same. Haddii khaladkaasi uu kaa dhacay oo aad ilmahaa leedahay, Raagow, sidii nin ragii uu samayn jiray sameeyo badheedh. Nin meelaha dhuuqdhuuqaya, inkastoo raganimo kuba yartahay isagoo xaas leh, kaasi raganimo ma haystee. Teeda kale, mu hadlo, muxuu la aamusan yahay? Ahey, thank you Amram. Hadduunan wax isku ogeyn, hadduunan wax isku ogeyn, halkaa intuu mar hore soo fadhiisto muxuu u oran waayey? Allahay ka alle, wallaananu dhalin, bilaananu dhalin, gabadhaa u arag, u ag marin, kitaab jaamaca gow, muxuu uga siin waayey? Kaasaa lagu kala baxaya. Anu dhalin, gabadhaa u arag, u ag marin, kitaab jaamaca gow, muxuu uga siin waayey? Kaasaa lagu kala baxaya. Ma jirto, ma dhacayso. Waxaad la aamusan tahay baa meesha ku jire, timir laf baa ku jirte. Waxaad la huursan tahay baa meesha ku jire. Ninow, ilmahaaga hadda firina qaado. Gabadhan kaasoo horeysa afarta cadcad candhada gashanaysana waxaad ku tiradanaa dhulkaaga iska fadhiiso, in adeer, iska fadhiiso, ku dhisdeji, in adeer qaaliya, adnaha karaamo seegin. Wallaahi bilah, waxaad ku difaacdaan uguma arko karaamo dhac iyo foolxumo u barka iyo inaad qaylinayso ood xanaaqsanta oo gariiraysid. Waxba ha gariirin, waxan waa nin Soomaali. Afarna waa lay baneeyey buu yaqaanaa isagoon daberan karin. Inuu carruur ka dhaqaaqo ka tagana waa yaqaanaa. Inuu xiiso dhaco. Aniga beri hore kuu sheegay, maxaan ku idhi? Ninkani waa geediyo beru guuraya, ninkani waa geediyo beru guuraya, gelinba reer buu duljooga gogoshuutal, gelinba reer buu duljooga gogoshuutal, gurboodkiyo ubadka aduu kaga guuraya, na gurbodkiyo ubadka adu kaga guuraya, haddii aad gubatana gartiisa wasaxanaya, haddaad gubatana gartiisa wasaxanaya, godad la weeyo afaarti buu goobaya, godad la weeyo afaarti buu goobayaa, ee inuusan gaarku ahayn gacalooyogow, na inuusan gaarku ahayn in qaliyayogow. Macaanto, inuusan gaar ku ahayn weligaa hiiga ku hay. Innaguna waxaynu ku ba'nay nin Soomaaliyeedna doolaala tag oo duul oo shalmadii birig tiraahda eeg oo gogoradii bif tiraahda eeg oo diricii booda jalleec ma daayo. Doolaala tag oo duul oo shalmadii birig tiraahda eeg oo gogoradii bif tiraahda eeg oo diricii booda jalleec ma daayo. Doolaala tag oo duul oo shalmadii birig tiraahda eeg oo gogoradii bif tiraahda eeg oo diricii booda jalleec ma daayo, jalleec ma daayo. Shubtay xoogaagiiba ay saa u koolkoolinaysaan ku dhinaa kani nin maaha. Ay anigii cuntay bay hof intuu yidhi Afrika ka degay oo mid ku aroosa, xoolihii faraqa ugu shubtay ee dahabka u gadana guryo ugu dhisay tii kale ee Afrika joogtay. Godadla weeyo, afartii buu goobayaa. Walaalo, nin Soomaali diintaba wuxuu ka bartay afar baa lay baneeyey. Hana ka yaabin inuu sida adigu aad u dhowrsan tahay uu dhowrsanaado. Bartay afar baa lay baneeyey. Hana ka yaabin inuu sida adigu aad u dhowrsan tahay uu dhowrsanaado, ama ha zinaysto ama xalaal ha ku doonto, he doesn't care, because isaga horta waxbaba kama gelinba sinada. Waxaad moodaa wuxuu ku leeyahay anigu ma ureysanay, maxaa ka galay? Mana ceebaysin de anigu haddaan wax kudo, haddaan anigu wax kudo nin baan ahay. Deetana waxay ku oranayaan inta halka kusoo istaagaan, ma nin ragaa ceebi qabataa? Waa maxaynan kuu qaban? Zaani baa tahay. Naaqaaliye, anigu garan maayo saad ula sii noolaan doontid ninkaas hadduu ilmahaa dhalay oo uu soo zinaystay. Kuu qaban, zaani baa tahay. Naaqaaliye, anigu garan maayo saad ula sii noolaan doontid ninkaas hadduu ilmahaa dhalay oo uu soo zinaystay. Saani haddaad la sii noolaato, adna waa zinaysanaysa. Waxaa ninka saaniga ah ee zinaysta naagtiisu si kasta u dhowrsan. Saani haddaad la sii noolaato, adna waa zinaysanaysa. Waxaa ninka saaniga ah ee zinaysta naagtiisu si kasta u dhowrsanta way zinaysataa. Ilaahay baa yidhi, anagu maan oran. Rasuulkii baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka zaaniga ah ee ahlu zinada ah naagtiisu si kasta u dhowrsantaa way zinaysanaysaa. Intaad zinaysan lahayd, zaaniga ah ee ahlu zinada ah naagtiisu si kasta u dhowrsantaa way zinaysanaysaa. Intaad zinaysan lahayd ninkaasi hadduu ilmahaa dhalay Ninkaasi hadduu ilmahaa dhalay, anigu ka carar baan ku oran lahaa. Quruxdiisu waxba ku qalbi fuqsiin. Gabadhaa kale walaashaayana ha ku ceeboobin, iyada iyo mid kale toonna, adiga iyo gabadh kale toonna. Saasaan idin farayaa. Ninkani ha hadlo dee, isagaa la haystaa. Ma adaa lagu haystaa? Ma adaa lagu haystaa? Muxuu la aamusan yahay? Muxuu dabadaada ugu jiraa? Ninku la naban yahay. Ninku dabadaadaa ka soo baxo, qaaliye. Ninku dabadaadaa ka soo baxo, ha hadlo, ha isberi yeelo, ha isberi yeelo, banaanka ha soo istaago, ha ka soo xiiqsa, ha soo xiiqsanaan. Adigu ha ka soo horreyn macaanto. Sharaftaadiiyo karaamadaadana yun kaa baabi'inin ounan kaaga tumanin. Isaga tiisi hadduu waayey hadda ma garateen. Kal iyo laabaan idiin salaamayaa, waan idin soo qaqabanayaa. Hadalkaygi waan dhammaystay. Ilaahay khayr hayna siiyo. Ayaa u horreeya, soo maaha? Soo socda oo wayba daateene, maxay la daateen? Soo socda, wariya islaana, soo dhowow xabiibti.
Waa ku salaamaa baayo.
Waa kaa qaaday macaan badanay, soo dhowow.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sida ikhtiyaar leh waa wallaahi u hadashay, wax u fahansiisay dadka, ma fahantay?
Thank you, habaryar. Thank you, habaryar. Soo dhawaada dhammaantiin. Ku soco, dhalinyarada kalena sii. Dhammaantiin waan soo dhaweynaya.
Marka hal iyo laba miyaan ka dhahaa?
Ka dheh, ka dheh, ka dheh, xor baa tahay.
Hal iyo laba waxaan ka dhahayaa qaaliladan horta in adeertay waxaan leeyahay.
Soo dhawow xabiibti.
Waa yara Fududaatay baan dhahayaa.
Muud inoo gala.
Ma fahantay qaalilada?
Markay hadasho.
Ninka ha waxyaabo badan waxaan leeyahay alo Raagi wuu soo fadhiisanaya, gabadha wuu inkirayaa, laakiin hadda qaaliladan baaba aniga dhegaysto codkeeda, ayadii baana noo caddaysoo tiri ninkan iyo gabadhan hoteelka may hoteelka islamaysa garan bay tiri, laakiin hoteelka banaankiisa ula fadhiistay, sawir la galeen bay tiri. Ma fahamtay inay labada qof isgaranayaan? Ayadaa caddaysay. Marka waxay tiri wiil ninka ha waxay tiri ninkay tiri nin aabiis ka dhintay bay, nin aabiis ka dhintay seebuu gabar hoteelka ula gelayaan? Hoteelkana hotel la yaqaan waa niman wadaadaa baa iskale bay tiri. Hoteelka lamuusa gelina, banaankiisa ay fadhiisteen, sawir bayna ka qaaday bay tiri. Nin xumeeyey bayna uga sheekaysa. Marka inta ayaa iyada usoo sheegay, isagaa u sheegay, soo ma aha? Marka aniga ninkayga seebuu intuu karti u yeeshay igu sheegi karaa inuu naag lasoo kulmay ama naag uu soo meherxadoo kale ama naag xaaraan uu lasoo tegay? Iima sheegi karo. Marka sib kale uu hawsha u qaloocinaya, ma fahantay? Marka waxay tiri Nin aabiis dhintay see wax u samayn karaa khalada ama naag uu ugu tegi karaa asagaa murugaysan bay tiri.
Kale u duwayaa, ha.
Abbay xilliga Ilaahay iimaanka kaa qaadayo ama khalad ku dhacaysid, hooyadaabaa dhimatay iyo aabahabaa dhimatay, micna midna ma kala ogid, ma fahamti?
Waxay la daateen dadku.
Khaladka qofka goortuu doonuu ku dhici karaa. Marka gabadhaas hadayba mar noo sheegtay inay labada qof isgaranayaan oo wada kulmeen, marka gabadhaas horta waxaan leeyahay ayada laftigeeda TikTok iyo meel media wax laga raadiya maahane, sharciga intaad Kenya tagtay DNA ka qaado, maxkamad la fuul ninkan. Mar kastaba hadashay halkaas ha uga harin baa leeyahay gabadha walaashaya. Mar kastaba ka salgaar, xitaa waan kugu taageerayaa kharash hadday noqoto, ka salgaar sidaad ninkaas maxkamad ula fuuli lahayd. Xitaa adiga waad hadasho, wejigaaga iskeentaya, sida aa u caddeyn lahayd ninkan inuu ilmahan dhalay, uu asna banaanka u imaan lahaa. Ha ka shaqaysan gabadhaa dhihi lahaa walaashay. Iyadana qaaliladana waxaa leeyahay in adeeray, ninku nin af jooga looma adeegay. Ninku isagu ha kasoo baxo gadaashaada oo asagana ha hadlo ama ha dhaho maarata ilmaha waan dhalay ama yuusan ha dhaho maarata ma dhalin, laakiin isaga waa inuu hadlo. Adiga ka dhex bax baan dhihi lahaa gabadhaasna walaashaya, ma fahamta? Marka intaasaa kusoo gabagabeyn lahaa bayoba.
Thank you, si qurux badan baad u hadashay, waad mahadsan tahay. Aniga waxaanan ogeynba inuu sawiro la galay. Maxaa sawirada isu keenay? Timir laf baa ku jirtaa layidhi meesha waxbaa degansan, waana runta.
Waxay tiri way sheekaysan jireen bay tiri, way sheekaysan jireen, Instagramkeedaan ka arkay bay tiri. Labadan qof way sheekaysan jireen, aniga isagana waa sheekaysan jirnay bay tiri, laakiin xiriirkooda wuu go'ay. Kadibna aabihiis oo dhintuu halkaa u aaday. Kadib hoteelka iyadu magaalada kusoo aragtay, hoteelkay timid, waxay tiri habelow ma halkan baa degantahay? Kadibna kuraasta banaanka la fadhiistay bay tiri. Ayadaa labadaba intaa tiri qaaliladan, ma fahante? Marka in la ay wada hadli jireen iyo inay kulmeen labadaba ayadaa noo sheegtay.
Oo wada cadaysay. Oo marka Qaali de cidlay garaacaysaa baan leeyahay, because sababtoo ah inay difaacdaba horta Qaali iyada hadalba uguma furna halkan. I don't know. Anigu waxa soo geliyey Qaali iyadu inay eegto meesha lagu soo biyo shubtay ahayd. Soo dhawow Qalanjo.
Dhaway habar, horta gabadha waa runteed, waan daawanaya aniguba. Haddaynay is arkin ayaa u sheegay qaaliladan. Xalay waxay ka dhawaajisay Raage inuu meesha Soomaaliya aabihiis u tagoo dhintay. Markii uu u tegay hal wiil kabacdi waxay tiri lacag baa meesha ka taalay, lacagtuu rabay inuu soo qaado. Gabadhana way is yaqaaneen, meesha isku arkeen. Okay, qofka haddaanaan is aqoon, hoteelka uu degan yahay ayaa ii sheegi karaa. Cidna dheh hadduuna qofka kuu sheegin. Hoteelkii bay ugu timiday, sheekhyaa lahaa. Sheekhyada labada qof ma xisaabinayo. Hotel sheekh kasta hadduu leeyahay Labada qof ee isku yimide isu wacday ma xisaabiyo, sababta ah sheekhba tiisuu u danleeya oo tiisiibuuba kari laayay, ma fahamta? Marka labada qof haddayna
Hadday doonaan walaalaan hay oranaya, hadday doonana waa isqabnaa bay oranaya.
Ha, labada qof haddayna is arag, adiga yaa kuu sheegay? Markay kulmayeen yaa kuu sheegay? Waa qaaladan.
Of course.
Isagu hadduuna kuu sheegin, su-aalaha inteed ka keentay?
Course.
Markaa nin Soomaalina ma ilaalin kartid. Markaa gabar Soomaaliyeed oo walaashaa ah wejigaa iskaga xumayne, sababtaa shalay Soomaaliya waa lagu hiilinayay.
Of course. Muhiimaddu waa intaa.
Ilmahan eega meesha lasoo dhigay, ninka wuu egyahay. Waxaa tiri filter baa lagu caddeeyey. Wax filter lagu caddeeyey ma noqon karto. Marka qof bili aadan, gabar walaashaa ah, marnaba nin bili aadan hadhin waxaa ma samayn, hana u dambigelin. Midda kalene, hadduuna isagu samayn, muxuu usoo hadli waayey? Muxuu dadka ula hadli Muxuu runta u sheegi waayey?
Pointigu waa taa. Point.
Ha, pointiga loo baahaya waa kaas. Laakiin adigu intaad inaad u hadasho ood haddana weliba warkiina ku caddaysa, adaaba ku caddeeyeyba inuu naagta la kulmay, adaa caddeeyey. Sababta amaad qarin.
Wallahi waa dhibaato.
Iyadaa caddaysay. Waxay ku
Dhibaato weeyaan, iyadaaba ku caddaysay, taasaaba dhiba.
Inuu naagta la kulmay ku caddaysay, inay hotel isku arkeen bay ku caddaysay, inay isla joogeen bay ku caddaysay. Ma fahamta? Marka caddayn kaleba loomaba baahnaba. Soomaalidu inay taa fahamto ayaa muhiim ah, sababtaa warka dhan iyadaa sheegta. Markaana ilmahana inuu dhalay ha caddayso. Intaas kaga
Thank you, Aisha. Soo dhowo. Thank you, habaryar.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Torontan joogaa.
Calaykum salaam.
Horta kulligii waan ka weynahay. Waxaan isinayaa waxa la dhaho waayo aragnimo. Horta gabdhaha Soomaaliyeed, aniga hadda Canadan jooga, waxaa arkaysaa nin ku dhalay saddex cunug meel xaafad meel noo dhow. Naagti kalena wuxuu ku qabaa meel noo dhow. Explain markaa idin sameeyo. Gabadhi waxay ku leedahay ninkaasaa ilmaha iga dhalay, laakiin ma raba inaan sheego.
Bal ka waran.
Oo maxaa dhacay? Habaryare, waxa weye haddaan sheego naagtiisa baabi'inaysa. Marka wuxuu igu yidhi iqari. Ani horta taas waa kasoo horjeedaa. Naagtan saddexda lagu keenay iyo adigoo saddexda lagu keenay, naag waxaan ku dhegayso.
Waa dhaqan xun.
Anigu wallahi been baad moodaa dadka warka qariye ee dadka maaragtay runta wejiga farta ka saara ah. Naasaad u dhalatay gabadhan 9 bilood ba ku dhadna 9 bilood ninkan ilmaha ugu dhalay. Halka ugu horreeya markaad dhashay inaad sheegtid bay waa u qarinaysaa. Uurka markaa yeeltid inaad sheegtid bay ahayd. Baddu buurta ha raataan dhihi jirin anigu markaan yararay, baddu buurta ha raatid. Marka wax inay qariyaan baaba khaladaba, because gabadhaas intaasoo sanado pressure baa ugu filan, sokor baa ku dhici karta, waxaa ku dhici kara dhiigkar baa ku dhici kara, cholesterol baa walaal ku dhici kara, habar yar.
Of course.
Marka waxa weeye inay qarsato waxaas intaas dhahaydhi garayso ma aha, waaba khaladba. Gabdhaha Soomaaliya arrintaas waa inaad ka wacdigelisaan dadkiina dhalinyarta of mediaga ku jira ama middle age-ka ah. Arrimaha inaad ka hadashaan weeye, waa khalad. Ama xaaraha ku dhasho ama xalaalaha ku dhasho, he has to ina sheegta bay ahayd, because intaasa waxay ugu filanta damage, ha damage ugu filan.
Inay sheegto.
War waxaan ku leeyahay arrintaa annaga haddaan reer Canadana way jirta. Gabdho badan baa niman badan oo taksiilayaal intay guursadaan ama truck wada. Maraykan buu truck ku wadaa, uu ku leeyahay Maraykan ku degan yahay, Canaduu yimi. Canada markuu yimi gabar buu uu guursaday. Gabadhii buu intuu meherxaday buu ur u yeelay, saddex carruur bay Canada ugu leedahay. Naagta Minnesota ku jirtaa shatiga ninkeeda heer salaf. No, naag kasta check up waa inay ogaato ninka inuu carruur leeyahay. Truck buu wadaa, taxi buu wadaa, ama waxa weeye wuxuu ka shaqeeyaa booliska, ama wuxuu ka shaqeeyaa iskuul, waa macallin, ama tutoring buu sameeyaa. Kulligood naaga carruur kaba dhalay. Marka gabdhuhu Soomaaliya inay wixii wada qariyaan ku dhahan.
Thank you. Waa runtaa, ku soco walaalo. Waxaan rabay inaan ereg dhaho, ku soco.
Ha, marka waxaas waa khalad. Gabdhihii Soomaaliyeed wixii intay qariyaan haydhigareeyaan oo aamusaan oo maxay ahaydey ay ku leedahay ninkaasaa ilma iga dhala, habaryaray, inaan sheega ma rabo reerkiisa. Maxaa reerkiisa isugu qoofan kaa qusaya adiga? Is your business?
Waa
No. Yaa waxaa isku qoofalay waxa
Caashoy, aniga waxaa ku leeyahay, bal gabadha waddankii joogta waxaynu oran karnaa baahi baa u geysay.
You're right.
Oo waddankii waynu iska garanayna dhibaatada taalla Africa. Baahi baa ku qasabtay ninkaa inay guursato. Gabadha halkan joogta ee iyadu shaqo tegaysa, ee gaadhigeeda wadata, ee gurigeeda degan, ee shaqadeeda haysata, anigu ma garan karo waxay nin intay u qodbasiraysato ay u qarsanayso walaalo.
Salaamu calaykum.
Iyaga isbahdilay naagahan, waa runtaa Caashaay.
War waxaan ku leeyahay waxay wadataa gaariga ugu dambeeya wadataa, guriga ugu dambeeya ku jirta, Life baa dowladdu siisay.
Bal ka war.
Waxaa laga yaabaa inay gabadhaasi maalintii 5,000 soo gasho bishii months dowladda government Canada siiso. Waxaa qaba nin truck wada oo America degan, caruur bay u haysaa.
Bal ka war.
Ninkii Minnesota naag kale ku qaba. Naagta waxay u malaysaa naagaha Soomaaliyeed nimankaan may dhalin, is not her own child. Adiga ilmahaagaa kaa tegaya, waxaad ogaataa berrita adna in lagaa tegayo.
Ilmihii aan dhalaan le warkaale guriga kusoo xarood. You think? Marka waxa weye way khaldan yihiin gabdhihii inay isa siiyaan nin Soomaali. War ninku intuu ku joogo ninkaaga yahay, ninku intuu ku joogo ninkaaga yahay, ninku intuu kula fadhiyo ninkaaga yahay. Ha, wax yar habar isig, waan kaaga baxaya, habar isig. Ha, gabdhaha Soomaaliyeed, nimankan guryaha idin jooga, war intuu kuu joogo waxa ka qaadan karta ka qaado. Ninka inta kula fadhiyo wuxuu ka qasamaysan ka samaysan. Albaabka hadduu ka dago, gabadha islaama afkuma lihid, you can't talk. Waxaa xaq ugu leedahay, ani gabdhahaygan ku dhahaa, ninka intuu hooyo ku qabo ninkaaga yahay. The day oo albaabka ka baxo is not your husband. I told you to honest, because gabdhaha Soomaaliyeed waxay aaminsan ninka inay waaba isa siisayba. Isma maxaad isku siinaysaa ninka Soomaaliyeed? Gabdha kaa qurux badan baa jooga, gabdha kaa cilmi badan baa jooga, gabdha waxaa jooga maxay hadda soo dhalanayaa jooga. Maalmaba 1000 gabdhood baa la soo dhalaa oo cusuba, brand new ah. Adiga jirkaagii baa isbedelaya, yaa quruxdaadii baa isbedelaysa, ma tihid sidaa maalintii hore ahayd, ma garatay? Marka inaad cabaad dhulka isku garaacido, afka furatido, iswaashid ma aha. Ninkana adigu ma dhalin, wax kastaa lagu soo sheegaya. Next door neighbor, annaga Canada waxa ka dhacday, guriga ku dhegan, tu ku dhegan bayba ka dhalan. Can you imagine? Because naagtan early bay seexataa, ilmo yar bay haystaa. Tan kaleeto ku dhegan waa naag single mother ah, waa naag kala xidhan, waa naag qurux badan, waa naag iska shaqaysay, waa naag talent ah. Barfuunkeedii cadarkeedii ayaa dhibay next door neighborka. Markaasuu intuu u galo u garaaco guursadu ilma ka dhalay. Markaasay ku tirnaa, "Walaal, ilaahay kaa dhalay ilmaha." Markaasay ti, "Odaygaygii hore baan isku noqonayoo iga dhalay." Hadda ninkeedaa ka dhalay, ogow. Had mar dambay ogaan doontaa oo xaafadda la kala guray, laba guri loo kala guuray. Ila tan ilmo badan bay dhashay, tan ilmo badan ma dhalin, guriga waa laga bedelay. Tii ninkii hore u qabay ayaa guriga laga bedelay. Markaase waxay ogaan doontaa markay xaafad kale u gurtay ilmihii naagta dhashay ninkeedu dhalay. Taasaa adduunka ka dhacday. Macdala ninkaa dhoofay oo meel kala tegay, afar baa Alla u baneeyay.